Veto power waxa la yidhahdo cid lama jirto. Veto power aan leeyahay aniga Puntland aan ahay, shaabadaan saarayaa, muxuu ahaa, dalkan waxaasu ka hirgeli maayaan. Waxaas waxa waaye mooryaannimo waaye. Ii kaadi, ii kaadi. Waxaas waa mooryaannimo eh. Wax saamiley la yidhaahdo aniga ma aqoonsanin horta inay jiraan. Nin damac ku jiro waa gooni, siyaasi waa jiraa. Fowdada soo ma aha dee waxa marka la rabo in waddanka in lagu wado oo Deni iyo ay ka shaqaynayaan Axmed Madoobe, soo fowdadii noocaas ahayd maaha. War waxa ha laga baxo, nidaamka saxa ha la barto dowladnimada.
Marka hore soo dhawow madaxweyne, waan kaaga mahadcelinaya noo timid. Xaaladda guud ee siyaasadda maanta halka ay joogto maxay kula tahay?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Marka ugu horeysa waa idin salaamayaa adiga iyo bahda idaacadda muxuu ama telefishinka Somali Cable iyo dhammaan dhegeystayaasha. Arrintan aad i weydiisay ee xaaladda guud ee dalka, runtii ma marka laga yimaado social mediaha iyo walaahowga dadka lagu abuurayo la qasayo, anigu waxaan arkaa in ay sida kale inay xasilan tahay, dalkana inuu dowladdu inay ku wado waddo macquul ah, ama ha noqoto dalka iyo xoreynta, ha noqoto dhinaca maamulada iyo muxuu ahaa hay-adaha dakhliga iyo arrimaha iyo kor u qaadistooda, hadday noqoto muxuu ahaa siyaasadihii caalamka iyo deriska nagala dhexeeyey. Marka waxaan dhihi karnaa waddo fiicana lagu socdaa, laakiin dabcan 30kan sano waxaad moodaa Maxamed Siyaad waxaa is leedahay mararka qaar gar buu lahaa markuu ummaddan caburinayo lahaa cid hadli karta ma laha.
Maxaad ula jeedaa?
Waxaan ula jeedaa waxa waaye cid hadli karta ma laha, waddanka waa horu u socday. Saakay afkaagaa furan, qof walba haddii la yidhi qof walba wuxuu doonuu sheegaya, mid been sheegaya, mid run sheegaya, mid muxuu ahaa sirtii dalka muxuu ahaa dariiqyada la taagan. Yacni ummaddii waxaad moodaa un yacni un bas yaaca suuqi Bakaaraha inay dhex joogaan oo kale u wada hadlayaan. Madax ha sheegto, mucaarad ha sheegto, dowlad goboleed ha sheegto, yacni wax aan loo baahnayn howshii dowladda dhexe iyo howlihii kale ee dowlad goboleedyada iyo kulli waa la isku wada dhex furay. Markaasaa waxaa la rabaa in kulli looga wada hadlo sidii muxuu ahaa yacni suuqii oo sokor iyo bariis la kala iibinayo oo kale. Marka arrimahaasaa un wax qasaya oo buuq oo dadka jahawareerinaya maahane, guud ahaan dowladda haddaad qiimayso waddo fiicanay ku socotaa.
Dadka sida gaarka aad u sheegayso oo aad leedahay arrimihii Soomaaliya ayay ajaaniibta iyo dalalka kale la wadaageen oo sirihii dalka.
Wallaahi nimankan hadda dowlad goboleedyada iyo marka la yidhaahdo iyo nimankan mucaaradka sheeganaya oo yidhaahdo muxuu ahaa shareholders aan nahay, stakeholders aan nahay, meelay ku noqdeen iyo shahaadada noocaasa meelay ku qaateen anigu ma garanaaye, muxuu ahaa de nimankaasaa u badanba. Kow yacni always dee dalkii informationkii iyo sirtii iyo wixii idilaa la dhex yaacaya. Marka waa dadka noocaasa waaye ee adiga wax ku raadinaya oo xil iyo mas-uuliyad iyo madaxweyne iyo yacni wax ku raadinaya, kuwooda aanan heli karin naftoodana yacni uun danaynaya in la dhegeysto oo iyagu markaa waxa waxyaabahaas dhex galaya.
Dadkii dalka soo maamulay oo madaxdii hore ay qeyb ka yihiin oo iyagoo isku arka saamiilayda siyaasadeed dalka badbaadin kara, haddii dowladda ay khaladaad samaysan inay yihiin, soo xaq uma laha inay la xisaabtamaan xukuumadda iyo madaxweynaha iminka talada dalka haya?
Wax saamiley la yidhaahdo aniga ma aqoonsanin horta inay jiraan. Nin damac ku jiro waa gooni, siyaasi waa jiraa, nin siyaasi ah oo siyaasad ka shaqeeya ka shaqeeyey waa jiraa, laakiin saamiley aan ahay oo anaa cod ku leh, taas waddo loo maray leedahay. Saamiyo dalka waxaa ku yeesha xisbiyaa yeesha, dalkiina xisbi hadda ma jiro. Marka yacni waa shaksi un ordaya oo isaga title magac xisbiyaan ahay iyo waxaa dhahaya. Dadkaasaa marka muxuu ahaa dee saamiley inay yihiin isku tilmaama. Saami cidla ma jirto. Meeshaan waxaa jira baarlamaan ummadda Soomaalida ay soo dooratay, gobol walba iyo degmo walba iyo dad ka soo jeeda iyo degaan walba ay fadhiyaan. Kuwaasaa ay tahay inay dowladda haddii lala xisaabtamayo, haddii la hagayo, haddii muxuu ahaa yani dhinac walba kuwaasaa shaqada iskale. Weli lama soo gaarin, weli lama soo gaarin. Saa xisbiyo ma jiraane, xisbiguna waa inay baarlamaanka u fadhiyaan tiro intaa la ego muxuu ahaa uu ku xisaabtamayo. Kuwaasay u furan tahay inay ka hadlaan.
Waxaa khilaaf xoogan uu ka kala taagan yahay dowlad goboleedyada Jubbaland, Puntland iyo madaxtooyada qaranka.
Khilaafkaasi saddexda dhinac ah maxaa lagu fasirin karaa?
Wallaahi kulley horta sida aad u tiri aniga u dhigi maayo, madaxtooyada dalka ma aha, dowladda Soomaaliya. Ilaa madaxtooyada dalka markii la yidhaahdo waxay iska noqonaysaa yacni meel koobano nin mas-uula uu joogo keliya, ninka hadlayaad u eg tahay. Dowladda Soomaaliya iyo nimanka ama dowlad goboleedyada runtii waa qaladka ugu weyn ee dalka ka jira. Nidaam darradii waxay keentay yacni dowladnimadu horta waa nidaam, waxa la raadinayana waa oo loo baahan yahayna waa nidaamka. Nidaamkii isaga ahaa marka waxaa de meeshii dalkii fawduu galay, fawdadii uu galay haddii laga baxay dib u heshiisiin iyo baryo iyo wax in lagu suubiyo oo dad lagu maslaxeeyo, war dowladdii kaalaya ka mid ahaada, dowladda Soomaaliya loo dhisayay qaybtiinni ka qaata, yacni ummad dad lagu maslaxeynaya waxaasoo dhan horta lagu keenay oo maantana meesha la joogo lagu soo gaaray. Dhibaata marka waxay tahay annaga dowladnimaan rabnaa iyo nidaam iyo kala dambeyn iyo hore in loo socdo. Dowladduna waa xeerar kala sarreeya waay. Waxaa jirta marka dowladda dhexena maandayday leedahay, dowlad goboleedku maandayduu leeyahay, gobolku maandayduu leeyahay, districtiga maandayduu leeyahay. Inay Puntland dowladda federaalka ah xubno Puntland xildhibaana xisaabtan ku leh dowladdii dhexe, dowladda Puntland ama ka jirta maamulka ka jira Puntland ama midka ka jira Hirshabeelle ama midka ka jira muxuu ahaa Koonfur Galbeed iyo ama Jubbaland, waxaa laga rabaa ayaga waxaa waa adeegii bulshada inay qabtaan. Dowlad federaal ah oo waddankii ay cilaaqaad la samaysanayso, waddankii ay xiriirka u jarayso, waddankii ay kaalmo ka doonanayso, waddankii ay muxuu ahaa nidaamkii ay muxuu ahaa dalka yacni u horseedayso oo doorashooyin iyo arrimaha ah, cidda mudan inay ka hadasho oo sharciga u haysato, mandateka u haysata, waxaa waaye baarlamaanka federaalka ah. Wax shaqo ah oo ay ku leeyihiin ma jirto. Deni waxaa laga rabaa ma aha inuu dowladdii federaalka iyo halkaa iyo isku soo taaga waayo shaqadiisii maba ahaba. Baarlamaanuu soo doortay, xildhibaanuu soo doortay, isaga xildhibaano wakiil ka ah oo jifadiisa iyo reerkiisa wakiil ka ah baarlamaanka fadhiya. Shacabka Soomaaliyeed oo dhan uu baarlamaanka wakiil ka yahay. Kuwii la xisaabtami lahaa waa kuwa, kuwii wax ka sixi lahaa waa ayaga. Deni waxaa laga rabaa waxa waaye biyaha iyo nadaafadda iyo waxbarashada iyo caafimaadka iyo deegaanka, arrimaha inuu ka shaqeeyaa la rabaa. Laakiin hadduu yidhaha waa faragashanaya, waxay la mid tahay gobol hadda gobolka Bakool la yidhaahdo, hadduu yidhaahdo maamulka Koonfur Galbeed wuxuu ka shaqeynaya ma waafaqsani, ma sax ba? Guddoomiyaha gobolka Bakool ama guddoomiyaha gobolka muxuu ahaa
Taasoo la mid yaad leedahay imika.
Fiiri, yacni dowladdii nidaamkii ka sarreeyey, fiiriya, waa gobol, ninkan waa guddoomiye gobol, shaqo iyo waajibaad uu leeyahay. Laakiin hadduu inta ka soo tallaabo oo uu maamulkii ka sarreeyey isaga, dee waxay la mid tahay muxuu ahaa taliyo urur oo taliyihii qaybta ama kii muxuu ahaa gaaska iyo waxa la yidhaahdo ciidamada kalama aqaanee ku haysto shaqadii oo kan ma samayn kartid iyo kaama ogolin annaga ku hayay la mid tahay. Nidaamkii dowladnimada oo idil ayaa la diidan yahay inuu dhismo oo uu israaco oo ay ummaddan ku socoto waddo sax ah ay marto oo kala dambeyn leh.
Adu waxaad ka mid tahay madaxdii soo maray dowlad goboleedyada dalka. Hirshabelle ayaad madaxweyne ka ahayd. Xilligaagii uun xaaladda warka hadda aad ku hadlayso way ka duwaneed. Khilaaf markuu yimaado, madaxweyne dowlad goboleedaad ahayd oo deegaano mas-uulka ah, mararka qaar sixi kara dowladda federaalka waxyaabihii ay khalada. Maxaad ugu diidan tahay Saciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Madoobe hadday saxaan qaladaadka ay ku sheegayaan tallaabooyinka la qaaday oo qayb ay ka tahay dastuurka iyo doorashooyinka? Arrimahaasa la isku diidan yahay. Soo marka lama oran karaa
Waxba dhinaca ha aadin. Anaga nidaamaan samaysnaa, anaga nidaamaan samaysnaa.
Doodooda xaq waa soo lama oran karo.
Bilmatalan aniga marka aan imi waxay ahayd nidaamaan samaysnaa, 51 ayaa soo dooranaysaa lalahaa. Nidaamkaas dowladda dhexaan ka akhrisanay, ahlan wasahlan, waana muxuu ahaa hawshiina waa qabanay, arrimaheena bulshadaana ka shaqaynayna. Soomaadan fahmin. Meeshaan marka waxaa jooga waxa waaye yacni nidaam fowdo ah la rabaa dalkii in loo horseedo oo nidaamka dowladnimada oo saxa ah ee caalamkuna yaqaano Ee lagu wada shaqeeyo ee lagu kala dambeeyo, yacni maxuu kaga duwan yahay Deni madaxweynaha gobolka Amxaarada? Muxuu kaga duwan yahay? Muxuu kaga duwan yahay Deni yacni madaxweynaha kililka shanaad? Wax uu kaga duwan yahay ma laha. Madaxweynaha kililka shanaad inta baxo, dowladda Imaaraadkan u tagayaa, dowladda Kenyaan u tagayaa, intaan ka dhacayaa, kan ma ogolin, kaa ma ogolin ma yidhaahdo, sababtoo ah shaquu leeyahay, waajibkiisa shaqadana waa uu yaqaanaa. Heerarkii kala sarreeyey levelkiisa shaqada ah iyo gobollada isaga hoos yimaada iyo degmooyinka ayagana sii hoos yimaada, kuwaasuu ku shaqeeyaaye dowladdii dhexe kuleetiga kuma dhegana. Marka waxaa loo baahan yahay waxaa waaye ummaddaanu haddii la rabo inay horey u socoto, waxa waaye shacabku inay fahmaan Deni iyo Axmed Madoobe iyo ciddii kale ee muxuu ahaa yacni dowladda dhexe isku soo taagaysa inay shaqo aan shaqadoodii ahayn oo aysan ummadda ay mas'uulka ka yihiinna u dirsan. Ilaa guddoomiye gobol adigu haddaad tahay saakay dowladdii dhexan wax ku haysta haddaad tiraahdo shaqada ayaa kuu dirsadaa imaanaysa. Sidoo kalena waxa waaye dowlad goboleedan guddoomiye u ahay ama madaxweyne u ahay haddaad tidhaaho, waxa waaye yacni yaa kuu dirsaday adiga federaalka iyo inaad ka dhex shaqayso Imaaraadka iyo Soomaaliya, inaad ka dhex shaqayso Uganda iyo Soomaaliya, yaa kuu dirsaday adiga, ama Etoobiya iyo Soomaaliya?
Tahay cidda ka shaqeeyay Imaaraadka iyo Soomaaliya
Maya.
Oo aad ku eedeynaysa.
Maya, macnaha waxaa waaye yaa kuu dirsaday, waxaan ka wadaa dowladahan xiriirka la leh ee yani Soomaaliya oo ay dowladdii Soomaaliya meesha aad adigu dowladdii Soomaaliya adiga oo matalaya aad muxuu ahaa yani waddankii iyo madaxdii aad wada hadashaan, hadduu docfaruur inta ka soo baxo yimaado oo uu ninkii waddankaa kale madaxweynaha u ahaa, maya annaga kan Soomaaliya waxa uu sheegaya kuma waafaqsanin hadduu yidhaahdo, micnaheeda maxay tahay? Soo qaran dumis maahayd? Soo dowladdii oo dhan ma ahan waxa aad muxuu ahaa burburinaysaa?
Mar haddii Imaaraadka oo Jubbalandna ciidamada ka taageeraya xerooyinka, Puntlandna si lamida ka taageero, iminka ugu dambeysay howlgalladan ka taageerana leh, haddii dowladdii federaalka ay ka aamusan tahay oo ay raalli ka tahay, maxaa ku jaban in Deni uu taageero weydiistaa Imaaraadka?
Nimankaas markay imaanayeen nimankaas markay imaanayeen waxa waaye fiiri, yacni dhibaatada ay u geysanayaan Soomaaliya iyo dowladnimada Soomaaliya, dhibka ay ku yihiin nimanka madaxweynayaasha sheeganaya ayaa muxuu ahaa waxaasoo idil saldhig iyo sabab u ah.
Maadaama dagaal ku jiro
Imaaraad walaa cid kale dalkaa mana soo geli karto, arrimana waxbana kama qaban karto. Waa inay dowladdii dhexe la soo xiriirto howlihii iyo nidaamkii. Marka wixii loo baahnaa hadduu khilaaf yimaado, wixii ay ahayd in laga wada hadlo ayaa guddoomiye gobolaa ordaya. Marka yacni anigu waa rabi lahaa inaan arko guddoomiyaha Bari iyo kan muxuu ahaa Nugaal iyo oo ayaguna ordaya oo Imaaraad iyo Etoobiya iyo Kenya u tagayo oo dhahaya waxa ay dowlad goboleedkeena ka shaqaynaysa ma waafaqsanine, annaguna muxuu ahaa in annaga toos loola macaamilaan rabnaa. War dowladnimadii yacni ummad masaakiina, shacab ah, yacni danyar ah, u baahan inay ka baxaan nidaamkan, wixii qaldanna yacni si sharci iyo nidaama tartiib loo saxo meeshii loo baahnaa, ayay ummaddii waxay usii horseedayaan fawdo. Fawdadana waa midda uu Soomaaliya la leeyahay dee waddankan waa waddan aan horey u socon karin, waa waddan magudbo ah, waa waddan muxuu ahaa noocyadaas ah.
Waxyaabaha iminka laisku qabtay oo Puntland iyo Jubbaland ay u maqan yihiin waxaa qayb ka ah dastuurka, arrimaha doorashooyinka oo ah arrimo masiiri ah oo dalka oo dhan saameynaya. Maxaa ku jaban haddii dastuur laisla ogol yahay iyo doorasho laisla ogol yahay, waa sida hadalka ay u dhigeene, dowlad goboleedyada hadda maqan ay kula xisaabtamaan dowladda federaalka? Soo iyagu xaq uma lahan qodobo dastuuri ay soo daliishanayaan?
Baarlamaanka maxaa waaye marka? Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya maxay tahay waajibkiisa? Maxay tahay shaqada laga rabo? Yaa iskale shaqada? Fiiri, shaqadaasu ciddii lahayd ay inta soo dardaraan, ay idaacado fadhiistaan, ay ma ogolin iyo ma yeelayna iyo leeyihiin. Waxaasu marka waa fawdo waaye, shaqo u taalla ayaga maba ahaba. Meeshaa baarlamaana fadhiya Puntland, muxuu ahaa dad ka soo galaya fadhiya oo gobol walba iyo degmo walba oo Puntland wakiilka ah, Hirshabeelle sidaasoo kale, meel walba oo Soomaaliya ahna dad sidaasaa yimid. Dadkaasaa la rabaa inay wixii sax ah iyo wixii kale ayaguna veto power wax la yidhahdo cid lama jirto. Veto power aan leeyahay aniga Puntland aan ahay, shaabadaan saarayaa, muxuu ahaa dalkan waxaasu ka hirgeli maayaan.
Waxaas waxa waaye mooryaannimo waaye.
Mar haddii
Ii kaadi, ii kaadi. Waxaas waa mooryaannimo nidaam iyo dowladnimo ma aha. Meeshan baarlamaana fadhiya, gobol walba iyo degaan walba shacabkii Soomaaliyeed wakiil ka ah markuu wada fadhiyo. Baarlamaankaasaa marka ka doodaya, baarlamaankuna wuxuu ku kala baxaa cod iyo aqlabiyad. Waxa ayaan darro ah, fiiri, dowladda federaalka iyo dowlad goboleedka yaa sarreeya? Dowlad goboleedka iyo guddoomiye xigeenka koowaad ee baarlamaanka ayuu Deni ka soo celiyey, muxuu ahaa, Puntland. Xaggee ka dhacdaa waxaas? Awooddaa yaa siiyey? Awooddaa waxaa siiyey qorayaan haystaa, fowdaana ka shaqaynaya. Sharci iyo nidaam ma aha. Sharci iyo nidaam waxa waaye baarlamaankana ka sarreeya, wasiiradana ka sarreeya, madaxweynahana ka sarreeya, inay waxa ka soo baxa Xamar, waxa Muqdisho ka soo baxa ee dowladda Soomaaliya ka soo baxa, inay u hoggaansamaan, ay ku dhaqmaan. Hadday dood qabaan, cidda ay warka ku leeyihiin waxa waaye yacni xildhibaanada iyaga wakiilka ka ah oo waxaanan rabnaa iyo waxaan ma rabno.
Way.
Baarlamaanuu leeyahay. Kaba soo fiiri, fiiri, baarlamaan Puntlandaa jira soo maaha? Baarlamaan waxaa jira soo maaha, muxuu ahaa, Koonfur Galbeed. Baarlamaanka hadduu yidhaahdo ka waran Puntland, baarlamaanka muxuu ahaa waxa federaalka uu ka shaqaynayo ma waafaqsanin, sow warsee waayo, sooma imaanaysa?
Aad iyo aad.
Waa la mid waaye, hadde maamulkuna waa sidaasoo kale waaye.
Way. Mar haddii xildhibaanadii matalaya Jubbaland iyo Puntland iyo qaar ka mid ah xildhibaanada kale dowlad goboleedyada kale ka socday iyagu mucaaradka ah, doodaha ugu badan halkan markay noogu yimaadaan ay sheegaan waxaa ka mid ah guddoon shaqeynaya inuusan jirin, guddoonkii in Villa Soomaaliya uu ku hoos jiro. Mar haddii cabashooyinka ceenkaas oo kale ay taagan yihiin, soo xaq uma lahan dowlad goboleedyada inay badbaadiyaan dalka? Oo waa sida hadalka iyaga ay u dhigayaanoo dalka meel khatar uu ku wada ayay leeyihiin, xukuumadda iyo ku eedeynayaan iyo madaxweynaha.
Dalka ayagaa meel qaldan ku wada. Dalka waxaa meel qaldan ku wada waxa waaye Deni, waxa waaye muxuu Axmed Madoobe, waxa waaye dadkan yacni dowladdii federaalkan lugta ku dhegannahay leh.
Maadaama madaxweyne dowlad goboleed aad soo noqotay.
Waxa waaye Baarlamaanka Soomaaliya maxaa loo sameeyey? Sharcigu muxuu ka leeyahay? Baarlamaanka Soomaaliya wuxuu mas-uul ka yahay shacabka Soomaaliyeed oo idil. Shacabka uu mas-uulka ka yahay marka yacni wixii loo qabanayo iyo oo ay dowladda dhexe u qabanayso, iyagaasaa laga rabaa inay ka doodaan.
Mar haddii guddoonkii lagu eedeeyey inuusan shaqadiisa ka soo baxayn oo madaxtooyadu ku laban yahay, soo xaq uma lahan dowlad goboleedyada?
Dhegeyso. Dhegeyso, Waxyaabaha raqiiska, aniga xildhibaan waa soo noqday, waana muddaanan soo ahaa. Waxyaabaha raqiiska ah waxa waaye guddoonka baarlamaanka isaa ku eedeynayaan, Xamsay ku eedeynayaanoo waa yes man waayo u noqday. Oo maxaa rabtay? Ra-iisul wasaare iyo madaxweyne qoorta isugu jira miyaad rabtay? Ra-iisul wasaare 6dii biloodba mar muxuu ahaa mooshan laga keenaya miyaad rabtay? Yacni guddoomiye baarlamaan waa annaga saan rabna hadduusan yeelayn, madaxtooye ku see madaxtooye ugu hoos jiraya? Aadan Madoobe wuxuu guddoomiye baarlamaan ahaa Cabdullaahi Yuusuf oo dalka madaxweyne ka ah, Allah u naxariiste, ilaa intaas soo shaqaynaya, ilaa intaas waxa waaye annaga saan rabnay muu nala yeelo.
Marka eedahaas waa beenaad leedahay.
War adigu saad rabto iyo sidaadan rabin, hoolka baarlamaanka marka la fadhiyo codaa lagu kala baxaya, codkaaga waxaaga ku sheego.
Laakiin haddiiba la diiday in baarlamaankii oo sida sharciga inuu furmo la rabay ilaa iyo iminka aanan furmin oo maalmo badan ku darsameen, soo dhanka caqabadaha lagama eegi karo, kuma muuqdaan miya?
Beere aniga maya, baarlamaanku waa furmi jiray, waa xirmi jiray, caadi uu ku socday. Meesha aan waxa waaye un wuxuu ahaa dee waktigii iyo qorshihii ay wataan baarlamaanka iyo waktiga uu furmayo. Taasu dee xildhibaanka shaqo uma laha. Xildhibaanka waa inuu sugo waktiga loo yeero baarlamaanka, shirki waa furmay la yidhaahdo golihii.
Madaxweyne, ma moodaa in okiyaal green uu kugu jiro galabta?
Aniga waxaan diidanahay dowladda, dowladnimada lagu mooryaanaynayaan diidanahay aniga. Fiiri, dowladnimada lagu mooryaanaynayo oo beenta laga sheegayo oo la leeyahay ra-iisul wasaarahan yacni waxba ma qaban karo, muxuu ahaa guddoomiyahan baarlamaanka waa la leeyahay, maxaa la yidhaahdaa, dowlad goboleedkiya waxaa diidan. War waxaas daday shaqadooda yihiin mala. Meeshaan wixii la qaban lahaa dowladdan dhexaan ka rabnaa inay qabato, ayadaa dalkii mas-uul ka ah. Ciddii cilaaqaad loo jaraya ayadaa muxuu ahaa mas-uul ka ah, ciddii lasoo dhaweynaya iyadaa mas-uul ka ah, nidaamkii loo shaqeynaya iyadaa mas-uul ka ah. Ayada in lala xisaabtamana baarlamaana u wakiilanay.
Wey, mar waxaad soo martay madaxweyne dowlad goboleed. Dowladda federaalka maxay sharci u leedahay, maxayse dowlad goboleedka ama maamulada iyaguna ay sharci iyo xaq u leeyihiin oo ay ka hadli karaan?
Dowlad goboleed ma la hadli kartaba dowlad federaal sharci markii laga hadlayo. Sharci miyaan ka hadlaynaa iyo dowladnimo? Dowlad goboleed maba la hadli kartaba. Yacni waa stateyada waddanka dimuqraadiyadda ugu badan waa kee? Waa Maraykanaa la yidhaahdaa, stateyaa ka jira, Indiyada stateyaa ka jira. War dowladdii dhexaa nidaam iyo wax wadda dowlad yani stateka Texas ama stateka muxuu ahaa New York ama statekan oo soo boodaya oo dowladda dhexe iyo madaxweynuhu muxuu ahaa yani Ukraine saan ma dhihi karo iyo muxuu ahaa Falastiin waxaan kama sheegi karo iyo dhahayaa ma jirto. War meeshaana fawdaa lagu socdaa, fawdada in lagu jiraana la rabaa. Fawdada sida keliya ee looga baxayo waxaa waaye dowladda dhexena inay waajibaadkeeda iyo shaqooyinkeeda gudato, dowlad goboleedkana waxaa loo diray gobollada ay mas'uulka ka tahay waaye gobollada mas'uul ka tahay inay ka shaqayso nidaamkooda, caafimaadkooda, waxbarashadooda, yacni shaqo abuurkooda iyo arrimaha dowladda dhexena ay kaalmaysato, not inay laf isku fac ka dhigto maxaa sidii dad yacni maamullo isku fac ah oo kale. Hadday saa u dhaqmayso dee waayahay, gobolladu maxay sugayaan? Gobolladu ayagana may dowlad goboleedyada ku qabsadaan, may yidhaahdaan waxaad ka shaqaynaysaan ma ogolin, oo degmooyinku markaas may ayagana gobollada ay hoos tagaan.
Fowdo sooma noqon karto?
Fowdada soo ma aha dee waxa marka la rabo in waddanka in lagu wado oo Deni iyo ay ka shaqaynayaan Axmed Madoobe, soo fowdadii noocaas ahayd maaha. War waxa ha laga baxo, nidaamka saxa ha la barto dowladnimada. Ummaddan masaakiintaana yaana la marin habaabinin oon la isaga dhigin. Yacni nin qalad ka shaqaynaya wuxuu rabaa inuu shacabka isu tuso inuu wax saxa ka shaqaynayo.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.